بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، dadweynaha sharafka leh ka soo qayb galay xafladda musaabaqada qur-aanka la isugu yimid, bulshada qaybaheeda oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdeed, mahad Ilaahay ba iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahad u celinaynaa xafladdan sharafka badan ee musaabaqada qur-aanka dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii wax soo baray ardada, dadkii ugu kaalmeeyey, dadka ka soo qaybgalay, mahad baanu u celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa qof walba wuxuu shaqaystay ee khayra inuu ka abaalmariyo, abaalmarin laaban laaban inuu ka abaalmariyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadal badan oo inoo hadhiyo ma jiro. Waxaynu maanta isugu nimid reer Buuhoodle horta haddaynu nahay, waxaynu maraynaa meel aad iyo aad u wanaagsan xagga diiniyadda, aad iyo meel u wanaagsan baynu maraynaa. Waxaynu caawa inoo jooga dad fara badan oo ama macallimiina ama mushaayiikhna ama arda hadday soo baxdo kuwa tartanka ka qaybgeliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Waxaan idin faray, idinku sii goobinayaa dadaal meesha dagaal baynanu ku soo gaadhay, dadaalka ayaynu sii kordhino saynu horumar badan aynuu kordhino. Waxaan bogaagin u celinayaa qoladan jamcadda Jamcatu Nuur ee isu xilqaantay, iyagu iskooda isu xilqaamay horumarinta diinta gobolladan Sool iyo Sayn iyo Calaag. Khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa. Dadaal badan inay muujiyaan, sidii hore la'aan jiray arrinta inay maaragtay wax ka bedelaan, kor u soo qaadaan baanu maaragtay ugu bogaaginaynaa. Waxaan kaloo ku bogaaginayaa macallimiinta wax dhigaysa iyo waalidiinta, waa laba mid oo isku xidhan oo aan kala maarmi karin, oo dadaalka macallinka haddii la yidhahdo haddaanka waalidku garab taagayna ma soconayo. Macallimiintana waxaan ugu dayay inay diinta juhdi badan ku bixiyaan. Diintu waynu ogna waxay u baahan tahay juhdi badan in lagu baxriyo, waynu ognahay rasuulkeena markii diinta ku waa lagu ceejiyey baa la yidhi oo Ilaahay ku soo dejiyey, waxay calayhi salaatu wasalaam. Waxay u baahan tahay diinta juhdi badan in lagu bixiyo, arda in lagu celceliyo, in lala sociyo, in dareeriya la yidhaahdo, in meeshay marayaan la ogaado. Waalidiintuna sidoo kale inay la socdaan carruurtooda meeshay marayso. Labadaa qole waxaan aada ugu boogaynahay inay dadaal badan sameeyaan, macallimiintuna dadaal badan iyo xil badan ay sasaartaan. Siday waataynu halkan boodhkan waxaa inoogu qoran baa yidhi: qofkii qur-aanka barta dadkana bara. Xadiidka rasuulkana: ilaa maata inqadaa camaluhu ilaa min salaati sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi. Inay ku macallimiintana ay ku dadaalaan siday maaragtay miisaankooda aakhiro ay ugu soo kabaan, ay aada ugu dadaalaan, wala macallimiintana saa ugu dadaasaan. Intaas waxaan ku bogaadinayaa macallimiinta iyo waalidiinta. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Haddaynu dad islaama nahay, diinteennu waxayna fartay aan ku toosnaano, aan qaadanno. Iskaashi bayna fartay, iskacanqabashayna fartay, aan diinteenna ku toosnaano, Ilaahaygeena cawsay aan ka cabsanno, diinteenna aan ku toosnaano. Waxaan ugu dambaysiinaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa Ramadaan aynu ku jirro ee caawa aynu gelayno maaragtay tobankii ugu dambeeyey, Ilaahay dadka uu dambi dhaafayo, kumayaalka uu dambi dhaafayo, Ilaahay inuu nagu dhoodo. Ilaahu nafteeda tii waran tiiba dhaaf. Ilaahu bishaa Ramadaan dadkaad naarta ku xorayso Ilaahu nagu dar. Ilaahu muuraha kuwa aakhiriya kuwa adduunba noo sahal. Ilaahu dariiqa mustaqiimka ee xaqa ah eena wanaagsan aakhiriya adduunba aynu ku dhiibno Ilaahuna mari. Ilaahu qulubtayda iso, Ilaahu qulubtayda iso, Ilaahu qulubtayda iso, Ilaahu xaqna waafaji, Ilaahu xaqana raaci, Ilaahu saasaan kaa bari. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.